Youtuberkan oo loo magacaabo Tobar wuxuu samaysanayaa garoon kubadda cagta ee Ronaldo, maadaama isagu aad u taageero Ronaldo oo uu ka mid yahay dadka sida waalida u taageero Ronaldo. Laakiin saaxiib yaal, waxaa jira hal dhib oo ah Tobar saaxiibka, kaasoo loo magacaabo Shatter, waxa uu aad u taageera xidig weyn ee Messi. Sidaa darteed Shatter waxa uu malaynayaa inuu samaysan karo garoon kubadda cagta ah kaasoo ka wanaagsan midka Tobar. Sidaa darteed qof kasta waxa uu samaysanayaa meel khaas ah oo ugu talagalay xidiga uu taageero. Daawada, Shatter iyo Tobar waxay ku tartamayaan midka samaysanaya meel aad u qurux badan. Daawada, Messi iyo Ronaldo midka aad taageerato qaybta commentiga ama faalada igu reeb. Haddii aad ku aragto commentiga qof aad isku mid noqotaan, isku day inaad like saarto. Mahadsanid. Dhammaadka maalintooda waxa uu iman doona mid ka mid ah youtuberska, kaasoo soo raadin doona Tobar iyo Shatter, kadibna ku qiimeyn doona midka wanaagsan Tobar iyo Shatter waxay samaysteen. Tobar iyo Shatter waxay haystaan waqti aad u yar, waxaana looga baahan yahay inay raadsadaan inta uusan waqtigu ka dhicin. Marka koowaad Tobar wuxuu ku fikirayaa inuu halkan ka samaysto garoonka kubadda cagta, laakiin Tobar waxa uu leeyahay youtuberska badanaa waxay haystaan kaamirooyin aad u fara badan, sidaa darteed laga yaabaa mid ka mid ah inuu wato drone, waxaana macquul ah in si dhaqsa laga soo qabto. Dhinaca kale Shatter isna wuxuu ku fikirayaa inuu halkan ka samaysto waxa uu doonayo. Marka uu gudaha u soo galo, waxay noqonaysaa meeshan meel aad u kulul. Shatterna waxa uu go'aansanaya inuusan meeshan ka samaysanin waxa uu doonayo. Dhinaca kale Tobar waxa uu imanayaa halkan, waxa uuna doonaya inuu halkan ka samaysto garoonka kubadda cagta, laakiin waxaa jirta hal caqabad oo haysata Tobar. Youtuberka soo raadinaya waxaa macquul ah inuu darishadan ama daaqadan ka soo fiiriyo oo uu sidaas dhibta yar lagu soo qabto. Daawad, haddii uusan helin Tobar meel qarsoodi ah oo uu ka samaysto garoonka kubadda cagta, Shatter waxaa macquul ah in uu guulaysto, taasina ma rabo inay dhacdo Tobar. Tobar waxa uu imanayaa halkan, waxauna sikadiisa ku arkayaa halkan, kadibna waxa uu ku fikirayaa inuu gidaarkan duleeliyo oo uu kadibna ka dhigto waxa uu doonayo. Tobar waxa uu sidaas ku haystaa meeshii, waxa uuna leeyahay waxaan soo qaadanayaa mashiinkii aan ku duleelin lahaa gidaarka. Kadibna waxa uu soo fulayaa cagcagaftan. Marka uu damco inuu kiciyo, waxa uu arkayaa inay tahay middan bilaa fure. Marka uu raadiyo furihii waa uu weynayaa. Dhinaca kale Shatter weli waxa uu ahaa mid raadinaya meeshii uu ka samaysan lahaa waxa uu doonayo. Ugu dambayntii waxa uu soo gelayaa meeshan, waxayna noqonaysaa meeshan meel aad u qurux badan, sidoo kalena waa meel ku habboon waxa uu doonaya inuu ka samaysto. Dhinaca kale Tobar oo halkan iska socda waxa uu arkayaa barkadan oo ah mid eber ah, waxa uuna ku fikirayaa inuu halkan ka samaysto garoonka kubadda cagta. Sidoo kalena saaxiib yaal, meeshan waa meel ku habboon inuu ka samaysto waxa uu doonayo Tobar. Tobar waxa uu sidaas ku haystaa meeshii qaaska ahayd ee ku dhumani lahaa. Hadda maadaama ay heleen Tobar iyo Shatter meeshii qaaska ahayd ee ay ku dhumani lahaayeen, Tobar waxa uu imanayaa halkan oo ah garoonka kubadda cagta, waxauna bilaabayaa Tobar inuu buuggiisa xasuusqorka ku qorto waxyaalo fara badan oo ka caawinaya inuu samaysto waxa uu doonayo. Tobar waxa uu degdeg ku imanayaa bakhaarka dhismaha ee Home Depot, waxauna bilaabayaa Tobar inuu soo qaato qalab kasta oo uu u baahan yahay. Sidoo kalena isagana waxa uu soo qaadanaya wax walba oo ka caawinaya inuu samaysto garoonka kubadda cagta. Sidoo kalena Shatter isagana waxa uu soo qaadanaya wax walba oo ka caawinaya inuu samaysto garoonka kubadda cagta. Ugu dambeyntii Tobar iyo Shatter waxay dib ugu soo noqonayaan meeshii ay ku dhuumanayeen iyagoo wata qalabkoodii. Kadibna Tobar waxa uu bilaabaya inuu samaysto meel aad u qurux badan. Dhinaca kale Shatter isagana waxa uu bilaabaya inuu samaysto meel aad u qurux badan. Ugu dambeyntii Tobar iyo Shatter waxay dhammaynayaan meeshii ay ku dhuumanayeen, waxayna ka dhigeen meel aad u qurux badan. Ugu dambeyntii waxaa lasoo garaacaya albaabka guriga Tobar. Marka ay ka furaan waxa uu noqonayaa ugaarsadaha caanka Mike Ferguson. Tobar marka uu arko Mike Ferguson waxa uu dhahayaa yaa u wacay Mike Ferguson? Shatterna waxa uu dhahayaa anigaa u wacay, maadaama aan ognahay Mike Ferguson inuu yahay mid khabiir ku ah raadinta dadka. Waxaan rabaa inaan tijaabo meeshan ku sameeyo inay tahay meel qarsoodi ah. Haddii Mike Ferguson si dhaqsa inagu soo qabto, taasi macnaheedu waxay tahay youtuberka inuu soo raadin doono inuu si dhaqsa isagana inagu soo qabani doono. Waxaan rabaa inaan ogaado midaas. Kadibna Mike Ferguson waxay ku dhahayaan indhaha iska xir. Isagana waxa uu bilaabayaa inuu tiro u tiriyo, iyagana waxay bilaabayaan inay si degdeg u laabtaan meeshii ay ku dhuumanayeen. Ugu dambayntii waxaa dhammaanaya waqtigii, waxaana la soo gaaraya waqtiguu Mike Ferguson raadin lahaa Tobar iyo Shatter. Marka koowaad waxa uu ka dhowraya halkan, marka uu ka fiiriyo waxba kuma arkayo maadaama ay tahay meeshan meel eber ah. Kadibna waa uu soo baxayaa. Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu ka fiiriyo dhammaan fadhiyadan hoostooda inay ku jiraan Tobar iyo Shatter, laakiin wax dhan kuma arkayo. Kadibna waxa uu bilaabaya Mike Ferguson inuu jabiyo sawirkan halkan yaala. Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu sii wato raadinta Tobar iyo Shatter. Shatter waxa uu bilaabaya inuu ka soo baxo meeshii uu ku jiray. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Shatter inuu u baahan yahay suuli ama masquul. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu xaajadiisa guto.
Come on now. Come.
Dhinaca kale Mike Ferguson waxa uu imanayaa qolkan, kadib wuxuu bilaabaya inuu ka fiiriyo meel walba oo ka mid ah qolkan, isagoo checking ku sameynaya meel walba oo is dhihi karo waa ay ku dhumani karaan. Ugu dambeyntii Mike Ferguson wuxuu dib ugu soo noqonayaa meeshan. Shatter wuxuu bilaabayaa inuu si degdeg ugu soo noqday meeshii uu ku dhumanayay intuusan arkin Mike Ferguson. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaysanayaa inuusan arkin. Mike Ferguson wuxuu ka shakinayaa meeshii uu ku dhumanayay Shatter, maadaama ay tahay buug shelfigan bilaa buug. Ugu dambeyntii waxa uu soo gelayaa gudaha. Marka uu gudaha u soo galo, waxa uu ku arkayaa Shatter oo halkan ku dhumanaya. Hadda keliya waxaa dhiman Tobar in la soo qabto. Mike Ferguson Waa uu soo baxayaa, waxauna imanayaa halkan oo ah saqaf koro ee guriga. Marka uu soo fuulay saqaf koro ee guriga, Mark Ferguson waxa uu si kadiisa ku arkayaa meeshii uu ku dhuumanayay Tobar. Kadib wuxuu imanayaa meeshii uu ku dhuumanayay Tobar. Mark Ferguson waxa uu xaqiiqsanayaa in meeshan qofi ku dhuumanayo. Ugu dambeyntii Mark Ferguson waxa uu ku arkayaa Tobar oo halkan ku dhuumanaya, waxa uuna u sheegayaa inuu soo qabtay, maadaama uu Mark Ferguson uu ku guulaystay inuu soo qabto Tobar iyo Shatter. Hadda waxaa la joogaa waqtigii ay dib u sixi lahaayeen qaladaadkoodii. Shatter waxa uu ka buuxinayaa bookshelfigii, Tobar wuxuu iska hagaajinayaa meeshii uu ku dhuumanayay. Ugu dambeyntii waxaa imanaya youtuberkii, kaasoo ah Zoonkii, waxa uuna rabaa inuu ugaarsado Tobar iyo Shatter. Marka koowaad waxa uu ka fiirinayaa fadhigan hoosteeda, daawada, maadaama uu hadda ka hor uu ku dhuuntay mashiinkan Tobar. Zonki wuxuu go'aansanaya inuu ka fiiriyo, sidoo kalena isagana waxba kuma arkayo. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxaana ka fiirinayaa halkan, laakiin wax dhan kuma arkayo. Kadibna waa uu kasoo tegayaa meeshan. Zonki waxa uu bilaabayaa inuu ka fiiriyo meel walba oo ka mid ah qolkan, laakiin iyadana wax dhan kuma arkayo meeshan, maadaama aysan joogin Tobar iyo Shatter. Kadibna Zonki waa uu soo baxaya, waxuuna imanaya meeshii uu ku dhumanayay Shatter. Zonki waxa uu ku sigtay inuu arko Shatter. Kadibna Zonki waxa uu sii wadanayaa raadinta Tobar iyo Shatter. Ugu dambeyntii waxa uu imanayaa saqaf kore ee guriga. Hadda Zonki waxa uu doonaya inuu ku raadiyo dooraantan Tobar iyo Shatter. Saaxib yaal, tani waxay dhib ku tahay Tobar, maadaama ay macquul tahay in la arko meesha uu ku dhuumanayo. Zonki waxa uu arkayaa goosha basketballka. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Zonki inuu aad u jecel yahay ciyaarista basketballka. Zonki waxa uu bilaabaya inuu ku tuuro gooshii kubadda. Tani waxay sababaysaa inay ku dhacday meeshii uu ku dhumanayay Tobar kubaddii, waxayna noqonaysaa kubaddii mid aanan quusin biyaha. Halkan Zonki waxa uu ka ogaanayaa in meeshan cidi ku dhuumanayso. Marka ugu dambeyntii uu yimaado Zonkii, waxa uu leeyahay waxa macquul ah inay tahay tani khiyaano lay dhigay. Daawada, Tobar sidaas buu ku badbaaday. Kadibna waa uu kasoo tegayaa meeshan isagoo imanaya halkan. Dhinaca kale Shatter waxa uu bilaabaya inuu iska ciyaaro kubaddii, taasina waxay sababaysaa inuu maqlo Zonki. Hadda Zonki waxa uu ogaaday in meeshan lagu dhuumanayo. Zonki marka uu gudaha usoo galo, waxa uu arkayaa Shatter oo halkan ku jira, waxa uuna u sheegayaa in la soo qabtay. Sidoo kale waxa uu sii raacinayaa in goordho loo sheegi doono natiijada. Shatter waxa uu ku dhahayaa Zonkii, ha isku dayin inaad checking ku samayso barkadda. Zonkina waxa uu ogaanayaa inay jirto wax ku jira meeshaas oo la qarinayo. Isagana waxa uu go'aansanaya inuu soo fiiriyo. Kadibna waxa uu imanayaa meeshii. Marka uu damcay inuu fiiriyo, waxa uu ku arkayaa Tobar oo halkan ku jira. Ugu dambeyntii waxaa la soo garaya waqtigii la sheegi lahaa guulaystaha challenge-ga. Zonki waxa uu ku dhahayaa Shatter, meesha aad samaysatay waxay ahayd meel aad u qurux badan, sidoo kalena waxay ahayd meel ay wax walba yaalaan. Zonki waxa uu ku dhahayaa Tobar, meeshaad mayn ahayn meel aad u wanaagsan, maadaama ay lahayd hal gool oo keliya. Ugu dambeyntii Zonki waxa uu ku dhawaaqayaa guulaystaha challenge-ga, waxa uuna sidaas ku noqday Shatter. Daawad, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan ha ilow inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saaro. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waa walaalkiin Qaasim oo idinkaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.